Sida socod, sida socod. Qolada hore. Laba. Saar galit. Saar galit. Keliyaha ku qabo gacmaha, keliyaha ku qabo. Keliyaha ku qabo. Laba. Hab, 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 tagto. Haya. Asta. Digtoonu. Ha tali.
Intaa in ka badan samayn mayno. Cadceeddoo aada u kulul awgeed galabta ayaan ku celinayna. Haddii Ilaahay idhaaho, tani kolley waa in aan wadayno ilaa 18-ka May aan gaadhayno, inaga soo dhammaan mayso insha Allah. Waa intaan bishana soo wadnay inagoo meel xeeba joogno, ayaanan qof maqnaan. Marka salaada casar laga soo baxo, faylku waa diyaar.
Digtoonu.
Saasaan isku
Asta. Salaadi taga.
Weliba angalkaasaad binaysa xadadka.
Halkaasoo gaab ka saaro, iska joogso. Saakebe.
Badii baa dee.
02 soo dhaqaaq, 02, 02 soo dhaqaaq.
GF-ka kuwaas ka duubayaa jaamaca iska.
Si fiican ku maqlaa.
Si fiican, si fiican. Labadu way shaqaynayaan. 02 garbasima soo gala kamarada. Naga Cabdiraxmaan, hore naga dhaqaaji.
In yarna ka yar soco, way soo dhow yihiin. Calaamadaha ku dhaafaan.
02, dhaqaaji, dhaqaaji, dhaqaaji.
Haa, xagga dambe kaga gala iska yar. Kaa ka bilow hooyadii wata.
Si fiican baa idin maqalnaa, si fiican way socotaa baash.
Markuu dhaafo wuu dhaafayaa calawe.
Cabdiraxmaan, sida.
Mawjadaha wanaagsan naga ilaali xagga dambe. Aawakaa. Ka yar ha ka haddaba soo ma.
Anta hore sida. Laba.
Har soco soco. Wakaa hee socdaa. Mawjada haddaba xaggan ka mar. Labadaa yaraa dambe. Labadaa yaraa dambe. Calowka baashaadana ku qabo.
Iskuweer ka soo qabo laashka.
Xaggan xaggan waryaa calow.
Fagaadh xidhaa, fagaadh.
Amaad u
1000201, soo gala, soo gala. 02, line down, line down. Si fiican, si fiican, 02.
Xaggii dambe, xaggii dambe, xaggii dambe, xaggii dambe ma garan.
Waan garan.
02 02, sii daa, sii daa, sii daa. Si fiican, si fiican, sidaa u hay. Sidaa, sidaa ku dhaqaaq, sidaa. 02 kasiiradda, dhinaca kasiiradda gal, dhinaca kasiiradda.
Iska Jaamac ka fadhiisaa. Ka daba tag. Waa labadaas bas.
Waryaas, 02 02 02. Soo dhaqaaq, soo dhaqaaq.
Xawaare.
Soo dhawow, soo dhawow. Soo dhaqaaq, soo dhaqaaq. Soo dhaqaaq, soo dhaqaaq.
Eer baaban dabshi.
Oo si fiican baan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa. Okay, 01 stand by, 01 stand by.
Qalbiga uu waxba muu qabin.
Sida. Si fiican baan ku maqlaa. Stand by. Zero.
Weliba xaggaa ula yarka Cabdiraxmaan soo maclo. Haa, xaggaa cadeed dhacaa kala yar mar adu laashka si ay saa ugu cawarmaan. Haa, weliba ka yar dadka haa. Baarbartiisada la isku baahan. Eeg. Dib ma kaaga yar qaadnaa?
Si fiican. Sidaa wey, sidaa wey, iska bilbaaw.
Dee baalku habeen maaha dhex.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Galabta amba maanta waxa aan kormeer ku samaynaynay gasiiradaha ku xeeran gobolka Salal amba gasiiradaha Ilaahay ku manaystay baddeenna oo ay ugu horrayso Sacadiin. Halkana waxay naga saaran waa Ceebeed, Koomaali, Suluqtiya, Abumilix, gasiiradaha Mushaayikh. Gasiiradahaas ayaan kormeerayna. Sidaad ogtihiinba, dhowaan waxau dagaal ka bilaabmay dowladdan jaarkeenna ee Yeman. Kollayna ciidanka baddu waxa uu ka mas-uul yahay amniga badda. Waa qasab qof kastaa waxa uu ka mas-uul yahay inuu ogaado amba uu ilaaliyo amba uu xafido wixii loo idmaday. Waxaa annaga nagu waajiba amba nagu qasaba amba aan u taagannahay had iyo jeer sidaan u ilaalin lahayn nabadgelyada baddeenna. Hawl kaloon qaban karnaynaa ma jirto. Waxaan u taagannahay amba aan qaranka u qabannahay waa nabadgelyada. Waxaan hadda u taagannahay een cadceed kulaylkan u soconnaa, een hadda u shaqaynaynaa, een habeenkii u soconnaa, een maalintii u soconnaa waa sidii aan u qaban lahayn hawshii naloo idmaday amba tii qaranku nooga baahnaa, taasoo ah ilaalinta badda nabadgelyadeeda, ilaalinta kalluumaysatada sharci darrada ah, ilaalinta argagixisada iyo budhcadbadeedda. Intaba iyaanu taagannahay. Dad baa u haysta inaanu xaslan karin ciidanka baddu ilaalinta badda. Waa arkaysaan gaadiidkaan saaka maanta meesha ku maraynay. Saldhig kasta amba xero kasta amba meel kasta gaadiidkaasoo kalea yaalla. Ciidanka badduna uu ku filan yahay inuu ilaaliyo nabadgelyada badda Somaliland. Mid aan ka caajisaynana maaha, mid aan ka seexanaynana maaha. Iyadaan u taagnaanaynaa, iyadaanan ka shaqaynaynaa, har iyo habeenna aan u taagnaan doonnaa. Saaka waxaadna arkaysay annaga oo mar gaardiyayna, mar faqla ku marayna, ilaa saaka ilaa saacaddii 12-kii. Waxay ahayd mid aan ugu diyaar garoobayno sanad guurada 18-ka Mey ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidii aan u soo bandhigi lahayn qaybtiina looga baahnaa amba kaalintii aan ku lahayn aan u buuxin lahayn ayaannu u diyaar galaysannahay. Bishii hore ilaa bishan ilaa hadda ilaa inta ka hadhay iyadaanan u taagnaanaynaa. Waxaanan u diyaarnahay inaannu buuxinno kaalintii aan ku lahay.